Wasiirka beeraha dalkani Kenya, Peter Munya, ayaa dhammaadkii toddobaadkan shaaca ka qaaday in wadahadalada u dhexeeya labada dal ay galeen qeybtii ugu dambeysay, iyadoo heshiis la filayo horaanta bisha soo socota ee Juulaay. Soomaaliya ayaa hakisay qaadka laga dhoofin jiray dalkani Kenya 2 sannadood ka hor, 19-kii Maarso 2020, iyadoo markaas sabab looga dhigayo xayiraadaha COVID-19. Hakinta ayaa si kastaba ha ahaatee aan marna la qaadin kadib markii uu soo shaacbaxay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dal. Mamnuucidaas ayaa horseeday in suuqa maalinlaha ee qaadka uu lumiyo in ka badan 20 milyan oo shilinka dalkani Kenya ah, oo u dhiganta $200,000. Mowduuca qaadka ayaa ah mid uu muran ka taagnaa in muddo ah, tan iyo markii ay xayiraad kusoo rogtay dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda ka jawaabtay arrimaha la xiriira ganacsiga qaadka ee Kenya ee ay warbaahinta qaar tabisay in dhowaan dib loogu fasixi doono Soomaaliya. Waxa ay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta Kenya ka dalbatay in dib loo hirgeliyo dhowr arrin oo ay ka mid yihiin: 1, ku biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. In muddo ah Soomaaliya ayaa u hanqaltaagaysay inay xubin ka noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika oo hadda ka kooban toddoba wadan oo kale ah Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Ruwanda, Suudaanta Koonfureed iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. 2, fududeynta safarada. Qodobada muhiimka ah ee Soomaaliya ka rabta dhinaca Kenya waxaa ka mid ah in muwaadiniinta Soomaaliya loo fududeeyo safarada ay ku tegayaan dalkani Kenya. Qof walba oo ku dhoofaya baasaboorka Soomaaliya ayaa marka uu tegaya Kenya laga doonayaa inuu qaato dalkugal ka hor inta uusan diyaaradda raacin. Soomaaliyana waxa ay Kenya ka doonaysaa in taas beddelkeeda garoonka laga qaato fiisaha. 3, dhoofinta kalluunka. Soomaaliya ayaa doonaysa in suuqa kalluunka ay kasoo xareysa dhaqaale xoog leh. Haddii la bilaabo dhoofinta kalluunka, waxa ay taasi wadada u furaysaa badeecooyin kale oo laga dhoofin karo Soomaaliya, sida dalagyada beeraha iyo xoolaha nool, taas oo ay sii dheer tahay suuqa weyn ee dalalka ku bahoobay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Dowladda Kenya ayaa toddobaadkii hore shaacisay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu aqbalay inuu qaado xayiraadii saarnayd qaadka ka imaan jiray Kenya. Waxaa sidaas sheegay wasiirka beeraha dalkani Kenya, Peter Munya, oo saxaafadda la hadlay. Waxa uu sheegay in wadaxaajoojyada arrintan ku aadan lasoo afjarayo dhowaan, 2 toddobaad kadibna la saxiixi doono heshiis rasmi ah. Kenyatta ayaa ka mid ah madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Amin Axmed, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.